Saxaabada da'yartii say ugu dadaali jireen cilmiga, oo arrinta noocaasina ay sababtay inay raad weyn oo xagga aqoonta iyo camalka iyo islaax iyo hagaajintaba nolosha ay ku yeeshaan. Waxyaabaha tusinaya taa waxaa ka mid a saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim xagga xadiid warinta way kala badsadeen. Saxaabada u xadiid warin badnaa maaha xadiid maqal, saxaabada u xadiis warin badnaa saxaabadii da'yarta ahaa weeye, almukhiruuna min alriwaaya kulluhum kanuu shabaaban. Kuwa warinta xadiidka nebiga ka maqlay inay sii gudbiyaan oo aada looga wariyo oo maanta axaadiidooduna kutubta aad ay ugu badan tahay, dhammaantoodba dhalinyaray ahayn. Abu Hurayra oo reer Yamaneed ah 5374 xadiid ayuu nebiga calayh isalatu salaam ka wariyey, waana saxaabiga tirada u badan ee axaadiida nebiga ka wariyey. Waxaa ku xiga Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab oo reer Maka ah, 2630 xadiid ayuu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey. Waxaa ku xiga Anas ibnu Malik oo ansaari oo reer Madiine ah, 2286 xadiid buu nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Waxaa ku xigta Caaisha radia allahu canha um lmuminiin oo asal ahaan iyaduna reer Maka ah, 2210 xadiid ayay nebiga calayh isalatu wasalaam ka warisay. Waxaa ku xiga Cabdullahi ibnu Cabaas oo isaguna reer Maka ah, wuxuu nebiga ka wariyey 1660 xadiid. Waxaa ku xiga Jaabir bn Cabdillahi alansaari oo reer Madiina min alansaar ah, 1540 xadiid buu nebiga ka wariyey. Waxaa ku xiga Abu Saciid Alkhudri Sacd ibnu Malik, 1170 xadiid buu nebiga ka wariyey, isaguna waa ansaari, waa reer Madiina. Ma jiro saxaabi kale oon toddobada ahayn oo 1000 xadiid ka badan nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyey. Maaha macnaheedu xagga xadiid maqalka inay iyagu u badsadeen, oo saxaabo iyaga ka daaweyn oo in badan nebiga la joogtay, weliba laasimtay oo la rafiiqday, sa Abubakar iyo Cumar iyo baa jiray, lakiin waa xagga warinta. Saxaabadaasi arrinta noocaasi waxay ku timi iyagoo da'yara inay waxa soo xadiida nebiga calayh isalatu wasalaam ka wariyaan, dadaal ay ku bixiyeen barashada cilmiga. Bal adigu isweydiiyay oo Abu Hureyra 5374 xadiid markuu nebiga ka wariyey oo ilaa maanta la kala warinayo oo kutubta lagu qoray oo lagu camal falayo, qaar caqiidadii ay ku saabsan yihiin, qaar ay ku saabsan yihiin cibaadaadki sidii loo tukanayay, sidii loo soomayey, xajkii iyo sakadii, qaar ay ku saabsan yihiin mucaamalaad, sida wax loo kala iibsanayo, sida wax loo kala kareysanayo, qaar ay ku saabsan yihiin habdhaqanka iyo habnololeedka qofka muslimka maalmaha kooban ee adduunyada uu joogo. Raad intee leeg buu Abu Hureyra radia allahu canhu nolosha ku yeeshay? Raadaan la soo koobi karin weeye. Ilaahayna subxana wa tacaala magac fiican, ammaan iyo duco ayuu adduunyada ugu reebay markuu oofsaday, oo maalin aan Abu Hureyre loo ducaynayni ma jirto. Nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Hureyre uga markhaati kacay dadaal uu ku dadaalayay xadiidka nebiga. Markuu nebiga weydiiyey, man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula allah, yaa ugu guuleysan og shafaacadaada maalinka qiyaame rasuulka ilaahayow? Rasuulku wuxuu yihi, laqad danantu ya Aba Hureyra an laa yas'alanii can hada alxadiidi axadu awala minka. Waan filayay bu uhi Abu Hureyrow xadiidkaa qof adiga kaa horreeya inaanu weydiinayn. Sababtu waa maxay? Maxaa filashadaa nebiga ku dhaliyey? Lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid, oo waxaan arkay oo aad sidaad xadiidka aada ugu dadaalayso. Bukhaariyo Muslim baa wariyey.